الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر. الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ودراسينتي kitaabkeennii 100-ka xadiid ahaa musalsalkiisii noo soo socday, waana cajaladiisii ama waa qeybtii 15aad. Waxaanu ka bilaabi doonaa biidni illaahi caza wajal xadiidka 41aad. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat: low adraka rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama ma axdatha annisaa'u lamanacahunna almasjida kama municat nisaa'u bani Israa'iil. Xadiidkan waxaa warinayaa alimaamu Albukhaari baa soo saaraya, walimaamu Muslim fii saxiixayhima min xadiidi Caa'ishata radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: low adraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu haddii uu soo haleeli lahaa oo uu soo gaadhi lahaa oo noolal ku soo gaadhi lahaa, maa axdatha annisaa'u, haweenku waxa ay gadaal ka keeneen ama ay gadaal kaga soo darriyeen noloshooda, lamanacahunna almasjida, nabigu masaajidka waa u diidi lahaa dumarka, kamaa municat, sida loogu diiday nisaa'u bani Israa'iil, reer banu Israa'iil haweenkoodii sida loogu diiday oo kale ayuu Nabi Moxamed u diidi lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam haweenkiisa. Caaisha waxay leedahay, waxay ka sheekaynaysaa nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam haweenku waxa ay ku soo dareen jidhkooda ku soo darriyeen oo qurux ah, bannaanka ugu baxaan dhar qurqurux badan oo barfuuna, cadar iyo idgoon iyo uunsi ah oo haweenku jidhkooda iyo dharkoodu u isticmaalaan. Wixii noocaasoo dhan oo qurux ah, ha noqoto xagga socodka, ha noqoto xagga lebiska, ha noqoto xagga cadarka iyo barfuunka, ha noqoto wakhtiga la soconayo, ha noqoto ikhtilaadka, waxaasoo dhan isku soo daro. Waxay Caaisho leedahay, wakhtigan aan noolahay hadduu Nebi Moxamed noolaan lahaa sala allahu calayhi wasalam, haweenka waa u diidi lahaa masjidka. Masjidku waa meesha lagu cibaadaysanayo, meesha ugu fadliga badan, wa maca daalika waa u diidi lahaa bay leedahay. Oo sababta loogu diidayo waa maxay? Gabdhaha waxaa laga rabaa aadaab iyo akhlaaq iyo anshax. Waddada markay soconayaan waa inay waddada dhinaceeda socdaan. Waddada markay soconayaan waa inayna waddada bartankeeda soconin, waana inayna cadar iyo barfuun iyo uunsi iyo wax carfayo ragga soo jiidanaya, kamkamaya, wadnaha ku dhufanaya ragga xanuunsan weliba waa inayna soo marsanin. Maxaa yeelay Ragga waxaa ku dhaca cudur la yidhaahdo, dumarkana waa ku dhacaaye, maradu shahwa, waa cudur ku dhaca qalbiga qofka ninka ama gabadha, jeedadiisuna ay tahay shahwada iyo waxyaalaha la xidhiidha jinsiga ayuu qofku jeclaanayaa. Saa daraaddeed ayaa shareecadu waxay samaysay wax la yidhaahdo saddun lidaraa'ic. Iska inta aan roobku intuusan soo di'in, uusan daadka iyo biyuhu kuu soo gelin, horta waa in layska moosaa. Inta aynan qabow dariishadda kaaga soo gelin, dariishadda waa inaad adkaysaa. Albaabka intuusan tuug kaaga soo dhicin, waa inaad albaabka xidhaa. Qabow suusa kuu gelin, jaakeed adag waa inaad xidhataa. Lugaha suusa qabow kaaga dhicin, iskaalsho adag waa inaad xidhataa. Fakadaalika sidoo kale intuusan cudur kugu dhicin, waa inaad caafimaadkaaga ka dadaasho, ood fitamiinada cunto, ood caanaha cabto, oo jidhkaaga aad ka dadaasho, oo cuntada kuwa qiimaha leh, jidhkaaga qiimaha u leh, dhakhaatiirtuna ay ku taliyeen, waa inaad isticmaashaa. Kullu daalika alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Yacni is-ilaalintu waxay ka fiican tahay goortaad xanuunsato inaad dhahdo kiniinka ha la ii qoro ama dhakhtarka aan tago. Maxaan ooga jeedaa? Wuxuu sharcigu diidayaa zinada. Walidaalika buu alla yidhi walaa taqrabu zina. Saa daraaddeed baa waxaa la diiday ikhtilaadka ragga iyo dumarka kala jinsiga ah ee aan isgeyin, yacni isgeeyaan u jeedaa, ee isguursan kara inay isdhex galaan. Xataa ilmahaagu 10 markuu jiro in gabdhaha iyo wiilasha qolka ay wada seexanayaan, hadday awooddu ay suurto gelinayso in loo kala saaro. Gabadhii baa la diiday maxram la'aan inay safarto, maxaa yeelay waa jinsi daciif ah, waxaa suurtagala in lagu fidnoobi karo. Gabadhii baa waxaa la diiday in maxay ay keligeed socoto. Waxaa la diiday hadda nin hadday guursanayso, waxaa la diiday inay iska guursato nin ayadoon weligeedii ka warqabin, maxaa yeele gabadhii waa la xifdin oo waa la ilaalin, meel cidlo ah baa laga qaadan karaa. Gabadhii barfuunkii baa loo diiday, cadarkii baa loo diiday, hadalkii jilicsanaa baa loo diiday. Kullu daalika waa arrimihii lagu imtixaamay reer Banu Israa'iil, oo markay joojin waayeen haweenkoodii waxaa lagu imtixaamay caado iyo dhabar furan aan marna dhammaanaynin. Saas daraaddeed ayaa Caaisha waxay leedahay low adraka rasuulu allah calayhi asalaatu wassalaam maa axdatha annisaa'u lamanacahunna almasjida. Hadday Caaisha saa tidhi ayadoo nabiga calayhi salaatu wassalaam intay ka dambaysan la yaqaanay, famaa baalunaa naxnu, zamankan aan joogna ka warrama, zamankan ay fidnadu badan tahay. Walidaalika baa rasuulku yidhi sala alla alay salam, anigu ummaddayda waa ragga raggaa laga wadaaye oogagama tegin wax ooga fidna badan adduunyada iyo dumarka, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dumarku marka waa inay alla ka baqaan goortay meelaha ay imaanayaan, waa inaynan ay gurigeedaba ka baxayso, waa inayna ku bixin wax caraf leh, waa inayna ku bixin ayadoo qaawan, waa inayn bixin ama jidhkeeda la arkayo, jidhkeeda qayb ka mida la arkayo waa inayna bixin. Dhar barfuun iyo cadar leh waa inayna ku bixin. Ragga dhexgalkooda waa inay iska ilaaliso. Amaakinta cibaadadana kaba sii daran waa inayna fidnaynin dadka Ilaahay dartii cibaadada u yimid subxaana wa tacaala. Xadiidka 24aad, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat maa shabica aalu Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam mundu qadima almadiinata min tacaami burin 3 layaalin tibaaca xataa qubida calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari waalimaamu Muslim ayaa xadiidka soo saaray, waa xadiis saxiixa. Maxay leedahay Caaisha? Waxay leedahay maa shabica aalu Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Muxamed aalkiisa waa xaasaskiisa, aalka xaasaskana waa la dhahaa, qaraabada nabigana waa la dhahaa, ummadda muslimiintaana mar baa la dhahaa, laakiin hadda waxay u jeedaa xaasaskii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Maa shabica aalu Muxammadin, Nebi Muxamed xaasaskiisii kama ayna dhergin Mundu qadima almadiina, laga soo bilaabo goortuu nabigu Madiine soo galay, min tacaami burrin, daqiiq yacni nadiif ah, yacni burka waa daqiiqda ama burka waxaan u naqaano carabigu waa bur, daqiiqna waan dhahnaa. Min tacaami burrin, daqiiq nadiif ah kama dhergin, halaatha layaalin tibaacan, 3 habeen oo isku xigta, xataa qubida calayhi asalaatu wassalaam, inta nabiga laga qibdoodayoo nabiga uu ka dhintay calayhi salaatu wassalaam oo adduunyada uu ka tegey. Allahu akbar. Ayuha alikhwa, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam noloshiisii wataa, annaga nolosheenna ka warrama maanta haddii loo muqaarano loo sameeyo. Nebi Moxamed makhluuqaadku alla abuuray shakhsiga ugu fadli badnaa wey. Buuraha ayaa waxay lahaayeen aan xoolo kuu noqonno, laakiin nabigu wuxuu garanayay adduunyada qiimo xumadeeda, adduunyada inayna wax qiimo a lahayn, meesha loo soconayo oo loo dadaalayo oo lagu dambaynayo waa aakharo wey, imaa janna wa imaa naar, nacuudu billahi min annaar. Maa shabica aalu Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam mundu qadima almadiina min tacaami burin halaatha layaalin tibaacan xataa qubida calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan mar walba aan aad iyo aad oola cajabaa Nabi Muxamed oo gurigiisa ka soo baxay, waxaa ka soo saarayna ay tahay gaajo. Abuubakar oo gurigiisa ka soo baxay, waxaa ka soo saarayna ay tahay gaajo. Cumar bin Khataab oo gurigiisa ka soo baxay, waxaa ka soo saarayna ay tahay gaajo. Saddexdoodii oo is ogayn ayaa isu yimid, way sheekaysteen. Mid walba wuxuu sheegay, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, igama soo saarin gurigayga saacaddan ilaa gaajo ma ahane. Dadkii war wanaagsanaa qaabkaasay nolosha ka soo mareen, way allayna ugu dhowaanayeen oo allay caabudayeen subxaanahu jalla wacalaa. Laakiin maanta markaan dharagnay oo dhinac walba cuntadu naga taallo ayaannu kibirnay oo Ilaahay taacadiisii aan garan weynay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 34aad, xadiidka 43aad baan u jeedaa. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: maa min shayin yusiibu almu'mina, maa min shayin yusiibu almu'mina xata ashawka tusiibuh ilaa kataba allahu lahu biha xasana aw xutat canhu biha khati'a. Xadiidkani Bukhaari iyo Muslim baa iska leh soo saaray. Lafdigan meesha ku yaallana Muslim buu khaas u yahay, wallafdu limuslimin calayhi raxmat ullah. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo yusiibu almu'mina, qofka mu'minka asiibaya, shay ma jiro qofka mu'minka ah asiibayo ku dhacaya, hadday noqoto xanuun, hadday noqoto jirro, hadday noqoto xoolo yaraan, hadday noqoto imtixaan ilmihiisa lagu imtixaamo xagga iltisaamkooda diiniga ah iyo xagga dhimashada iyo xagga dhinac walbaba, musiibo qof mu'mina ku timaaday ma jirto. Xataa shawka, qodaxna Allaha ka dhigee, qodaxdaasoo tusiibuhu asiibaysa, yacnii qodax mudaysaba Allaha ka dhigee oo xanuujinaysee, wax asiiba qofka mu'minka ah ma jiro oo hadduu ku sabro, ilaa kataba allaahu lahu bihaa xasana, musiibadaas sababteeda Ilaahay wuxuu oga qoraa ajar subxaanahu wa tacaala. Weliba halka ajirna waa loo sii badiyaa oo waa loo laablaabaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ilaa milaha, waa ka Alle subxaana wa tacaala. Weliba xasanada 700 iyo ka badan ayaa loo sii laablaabi ilaa adcaafin kasiira, iyo weliba intaa iyo in ka sii badanba. Saa daraaddeed bishaarayso qofka muslimka ahow, wax alla wixii kugu imaada oo musiibo ah. Cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr. Mu'minkaan la yaabay buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Weliba riwaayada waxay leedahay sifada iyo tilmaantaana qof aan mu'min ahaynba ma lahan. Oo waa maxay?
Hadday dhib ku timaaddo oo dhib ku yimaado, waa uu sabrayaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu wanaag ku yimaadana waa shukrinayaa, lain shakartum la asiidannakum. Tilmaanta ayaa iska leh mu'minka oo keli ah ayaa iska leh, ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika baa nabigu yidhi: Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu alkaafir. Adduunyadaad arkaysaan waa qofka mu'minka ah xabsigiisa, qiimo ooma arkayo, maxaa yeelay wax walboo ku yimaada raaxo ayuu oga baxayaa. Qalbigiisa alla ayaa ku weyn, maxabbada jacaylka Rabbi iyo wuxuu tiigsanhayo oo janno ah iyo raadi ahaanshada Rabbi ayaa waxay tirtiraysaa wax alla wixii qofka mu'minka ah ku imaada. Amaa gaalka wax yar hadduu ku dhaco, asagu ilaahiisu waa adduunyada, ilaahiisu waa dhaqaalaha, ilaahiisu waa haweenka iyo khamrada. Maalintuu waayo waa isdilayaa, dabaqyo ayuu iska soo tuurayaa. Faalxamdu lilah calaa nicmati alislaam, walxamdu lilah calaa nicmati aliimaan, walxamdu lilah cala atadayun. Ilaahay inuu dad mutadayiniina naga dhigay, islaam iyo iimaana noogu nicmeeyey, taasaa Ilaahay ugu shukriyaynaa. Maa min shayin yusiibu almu'mina xata ashawka tusiibuhu ilaa kataba Allahu lahu biha xasana. Xasanad baa looga qoraa. Xadiidka qaybtiisa koobaad wey. Aw xutat, waxaa lagaga daadiyaa, canhu asaga xaggiisa, bihaa musiibadaas sababkeeda, khatii'atun, wixii gef ah ayaa lagaga daadiyaa. Laba mid waaye, laba mid weeye: in wanaag iyo ajir, darajaad, xasanaad, thawaab, khayraad, janno in lagugu badiyo iyo in lagaaga tirtiro wax alla wixii dembi ah, macaasi ah, xumaana oo aad gashay in lagaaga tirtiro. Haadaa fadlullah, arrinkaana waa fadliga Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu siiyey qofka mu'minka ah. Arrinkaana mu'minka unbaa loogu talagalay. Xadiidka 44aad, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa awaa ilaa firaashihi, riwaaya kale idaa awaa ilaa firaashihi nafatha fii kaffayhi biqul huwa allahu axadun wa bilmucawadatayni jamiican, huma yamsaxu bihimaa wajhahu wama balagat yadaahu min jasadihi, yafcalu dalika halaatha maraat. Xadiidkan Bukhaari baa warinay. Cajiib ah, qiimo badan, wanaagsan, la doonayo inaan tarbiyadaa qaadanno, carruurteenna, dumarkeenna aan ku tarbiyayno. Macallinku baro carruurta uu wax barayo, hooyadu ay barto ilmaheeda, zawjku uu baro zawjadiisa, zawjadu ay barto zawjkeeda. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxa uu ahaa idaa awaa ilaa firaashi, gogoshiisa hadduu u dunmo oo gogoshiisa aado oo gogosha uu galo, waa marka la seexanayee, muxuu samayn jiray? Horta asagoo weyse qabuu seexan jiray calayhi asalaatu wassalaam. Maxaa dhacay? Lianna annawmu akhulmowt, geerida iyo hurdadu waa walaalo, hurdada iyo geeridu waa walaalo. Si aad u soo kici doonto Allah ayaa garan. Lidaa ayaa lagaa doonayaa inaad diyaar garowdo, horta soo weysayso sida meydka loogu weyseeyoo kale. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam muxuu samayn jiray? Nafatha fii kaffayhi, labadiisa kaf, kaf waa inta yaree dhaqdhaqaaqda la dhahaa ayaa kaf la yidhaahdaa. Labadiisa kaf ayuu sidaasi isugu dumi jiray nabigu sal ly salam. Kadib uu ku tufi jiray qul huwa allahu axad, suuratu alikhlaas, wa bilmucawidatayni, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas aayadood, suuradood jamiican saddexdaas ayuu nabigu ku tufi jiray. Laba qaabba way kuu bannaan tahay. Qaabka koowaad, waxaa kuu bannaan inaad qul huwa allah saddex jeer ku aqrido, kadibna aad ismariso. Qul acuudu birabbi alfalaq 3 jeer aad ku akhrido gacmahaaga, xoogaa yaroo candhuuf yar iyo neef wada socdana aad dhahdoo kale, aad isku tuftoo kale, kadibna aad mariso. Sidoo kale qul acuudu birabbi innaas, suurad walba goonideeda waa wax kuu bannaan. Maxaa kaloo kuu bannaan? Gacmaha saa inaad dhahdo, kadibna quluwallo aad ku akhrido 3 jeer, qul acuudu birabbi falaq 3 jeer, qul acuudu birabbinaas 3 jeer, kadibna aad isku masaxdo, waa kuu bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam humma yamsaxu bihimaa wajha, horta wejiga ayuu ka bilaabi jiray nabigu sal alay wasalam, iyo wamaa balagad yadaah, gacmihiisu intay gaadhaan oo min jasadihi, gacmihiisu in alla intay gaadhaan, yacni dhabarka iyo gacmaha iyo caloosha, jidhka intuu gaadho oo dhan ayuu nabigu marin jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Yafcalu daalika 3 maraat, 3 jeer buu nabigu saa samayn jiray. Saddexdaa jeer ee nabigu samayn jiray ama way wada socdaan ama mid walba goonideeda ayuu ugu tufi jiray, kadibna jidhka marin jiray calayhi alsalaatu wassalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyawma alaakhira wadakara allaha kasiira. Xadiidka 45aad, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: yarxamu allahu nisaa'a almuhaajiraati, yarxamu allahu nisaa'a almuhaajiraati aluwali lama nazalat hadihi alaaya walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihin akhadna uzrahunna fashaqaqnaha min qibali alxawaashi fakhtamarna biha. Rawaahu Albukhaari. Xadiidkan asaga ah alimaamu Albukhaari baa soo warinaya, soo saaraya min xadiidi Caa'ishata radia allahu tacaala canha. Waxay u ducaynaysaa gabdhihii reer muhaajiraadka ee Maka ka yimid ayay u ducaynaysaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Yarxamu allahu, allaha u naxariisto, nisaa'a almuhaajiraati aluwal, haweenkii hore ee Maka ka soo haajiray allaha u naxariisto, haweenka Maka ka soo haajiray allaha u naxariisto. Lamaa nasalat, marka ay soo degtay haadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay alla yidhi walyadribna, ha dabooleen, bikhumurihinna, khimaarkooda ha ku dabooleen, calaa juyuubihinna, dhuumahooda, halkan dhuunta iyo kalxanta iyo ha ku dabooleen. Markay aayaddaas soo degtay oo alle uu subxaana, haweenkii hore Carabta yacni qoorta waa u qaawanaan jirtay, qoorta iyo dhegadhegaha iyo dhagaha iyo qoorta iyo intanka mataqaanaa hadda ee shafka ahoo inta badanba hadda dharka gabdhaheenna loo tolo waxaa loo sameeyaa halkaa waa laga dilaaciyaa oo shirkadahaba ku talagalaba marka horeba. Saa daraaddeed baad arkaysaa inay gabdhaheennu inta badan ay halkaa ay faydaan, gaar ahaan markii la gaadho samarka iyo waxa lamidka ah. Marka gabadha muslimadda ah ha is asturto oo jidhkeeda ha qariso. Alla wuxuu yidhi walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihin. Aayaddan markay soo degtay aayatulxijaab ayaa laga hadlayaaye. Aayatulxijaab markay soo degtay Qur'aanka suuratu alaxzaab, suuratu nuur, alla uu kaga warramayo gabdhaha muslimaadka inay is asturaan oo jidhkooda ay qariyaan, siduu alla yidhi yaa ayuha annabiyu lagu yidhi qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, waxaad u dhahdaa haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo haweenka muslimaadka ah qarni kastoo imaan doonaan, qul liaswaaji wa nisaa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, ha raariciyeen dushooda Jilbaabkooda ha ku raariciyeen. Aayadda Suuratu Nuur aayaadka ku jirana Ilaahay baa walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa inta la soo reebay marka laga reebo. Aayaddaa markay soo degtay oo nabigu ku dul aqriyey saxaabada calayhi asalaatu wassalaam, qaabka ay ku soo degtay xijaabku ee mufasiriintu asbaabu nusuulka qaybo kala duduwan bay ka sheegaane, wax kastaba ha noqde eh, markii aayatulxijaab ay soo degtay nin walbana gurigiisii ku soo noqday, u sheegay xaaskiisii, gabdhihiisii iyo ciddii uu mas'uulka ka ahaa. Akhadna, gabdhihii waxay guda galeen, akhadna usrahunna, waxay guda galeen hoosguntiyadoodii. Fashaqaqna ayay qaadeenoo fashaqaqnahaa way jeexeen, min qibali alxawaashi waxay ka jeexeen darafyada ayay maryahooda ka jeexeen. Kadibna fakhtamarna bihaa, khimaar bay ka dhigteen. Yacni intay maryahoodii qaybo ka soo jeexeen ayay gabdhihii khimaar ay ka dhigteen, ay ku qariyaan dhuumahooda iyo madaxa iyo qoorta marka ay ku qariyaan. Saas bay waxay ahaan jireen saxaabada markii waxyi soo dego, isla mar ahaantaa khayaar mayn lahayn, markiiba amarka way fulin jireen. Waana arrinta laga doonayo mu'minka. Qaala jalla wacalaa fii suurati alaxzaab: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa gabadha mu'minadda ah iyo ninka mu'minka ah inuusan wax khayaara lahayn haddii alla uu amar xukumo inay dhahaan annagaa khayaar leh. Aayaadkaa way badan yihiin, axaadiidtaa way badan yihiin, xijaabkaa ka mid ah, khamradii la xarrimay baa ka mid ah. Wahaakadaa baa qofka muslimka ah laga dooni nasku markuu soo gaadho daliilkana u caddaado inuu u degdego amarka inuu fuliyo. Sida innagoo kale ma aha intaan intaa diinna lagu dul akhrinayo haddana inaanan dhaqan gelin karin. Diintii dhaqan baan u qaadannay oo dhegaysi baan u qaadannay, laakiin oomayna qaadanin. Yacni dhaqan innaa wajadnaa baan ka wadaa, waan maqli jirnay, dhegaysi baan u qaadannay, laakiin shay aan tadbiiqinayno oon dhaqan gelinayno oo aan miiska saarayno oon leeyahay maanta xadiidkan baan maqlay, Nebi Muxamed baa yidhi, walle maanta ima dhaafto, aayaddan baan maqlay, qur'aankay ku taallaa, Nebi Muxamed baa lagu soo dejiyey, walle maanta ima dhaafto, wixii horena allow ii dhaaf, dembigii aan soo galay allow ii dhaaf, xijaab la'aantii allow ii dhaaf, maanta ayaan toobad keenay, naskanna maantaan maqlay. Arrintaas weeye middana laga doonayo. Masaladaa keliya maaha, ayi mas'ala arrintaa way middana laga doonayo. Xadiidka 46aad, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa ra'a almatara qaala: allaahumma sayiban naafica. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkan alimaamu Albukhaari baa soo saaraya. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay, Caaisha xadiidkan ka warinaysa nabiga sal ly slam waxay tidhi iyadoo tilmaamaysa: kaana annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu ahaa idaa ra'a almatara, hadduu nabigu arko roob iyo matar soo socda, daruurihii oo soo hooray oo roobkii u bilowdo, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma sayiban, allaahuma ajcalhu, allah waxaad ka dhigtaa sayiban ka dhig, ay mataran, ilaahayow roob ka dhig, naafican, naafica oo waxna tara oo dad iyo duunyaba ay ka dogsadaan, dhulka ku barwaaqoobo, soo saara roob, soo saara wax ay dad iyo duunyaba ay daaqaan ay ku dogsadaan. Ilaahayow roob saasa nooga dhig, allow ha nagu halaagin, Allahayow mid cudurro wata ha nooga dhigin, mid xoolaha naga dhammeeya ha naga dhigin, mid intuu wax dhib noo keeno naga taga ha naga dhigin, ha nooga dhigin, mid intuu do'o aan biyo dhigin oon biyihiisa laga cabbin allow ha nooga dhigin. Allaahuma ajcal, allah waxaad ka yeeshaa sayiban, Ay mataran, Allahayow roob nooga dhig, naafican, naafic oo waxna tara Allow nooga dhig, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka 47aad, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam, ina lii jaarayni failaa ayihimaa uhdii? Qaala: ilaa aqrabihimaa minki baaba. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkani Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay, su'aal baa Nebi Maxamed weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, inna lii jaarayni, ay inna jaarayni lii, laba deris baan leehay. Inna lii, waxaa ii sugnaaday, jaarayni, laba deris, laba deris baan leehay. Fa ilaa ayihimaa, labadaa deriskoodeebaan, uhdii, aan wax u hadiyeeyaa? Sadaqada iyo hadiyada labadooda yaa xaq leh? Cuntadaan karsaday wixii soo hadhay ama waxaan ugu talagalay yaan siiyaa? Neefka xooleen qashay yaa xaq u leh inaan hilibkiisa siiyo? Qaala calayhi asalaatu wassalaam: ilaa aqrabihimaa minki baaba. Labadaa deris midka albaabkoodu kugu dhow yahay, ilaa aqrabihimaa minki baaban, kii albaabkiisu kugu dhow yahay ayaa u xaqnimo badane, kidaasii buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa goorma? Waa marka ay labaduba baahan yihiin. Laakiin ka albaabkiisu kugu dhow yahay hadduusan baahnayn oo ka kale uu baahan yahay, kaasaa laga hormarinayaa. Laakiin qaacidadani waa qaacido tilmaamaysa labaduba hadday baahan yihiin ama ay kulligood ayna baahnayne caadi ay yihiin, kuwa kugu dhowaa marka xaqa iska leh. Rawaahu Albukhaari. Marka deriska qiimihiisaa laguu sheegayaa. Deriska shareecadu meel adag bay dhigtay. Deriska ha noqdo mid muslima, deriska ha noqdo mid qaraabo oo muslima, deriska ha noqdo mid gaala. Xarbi waa inuusan ahayn oo gaalood markaa dagaal idinka dhexeeya waa inuusan ahayn. Xadiidka 48aad, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam, xadiidkan alimaamu Albukhaari baa soo saaray min xadiidi Caa'ishata radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Caaisha maxay leedahay? Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yaqbalu, mid aqbalo oo qaata, alhadiyata, hadiyada nabiga loo keenayo. Hadiyada xataa gaaloo u keento nabigu waa qaatay calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika asalka hadiyada cid kastoo kuu keenta waad qaadanaysaa, kaafiran kaana am musliman, bisharti shayga laguu keenayo waa inuusan ahayn shay xaaraama oo sharcigu diiday. Gaal iyo muslim midna kama yeelaysa. Hadduu qof khamro kuu keeno, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay midna kama yeelaysa. Limaada? Lianna aslu shay waa muxaram fi kitaabi illah wa sunnati rasuulihi calayhi asalaatu wassalaam. Midda labaad waa horta asalku waa middaa weeye. Masalada waa masale asala wey, shay xaaraama unbaada ka yeelaynin. Midda kale waxaa suurtagala oo adilada ayagana laga garanayaa, shayga laguu keenayo ee gaalka xaggiisa kaaga imaanaya waa inuusan ahayn shay laaluush iyo wax lamida ku imaan kara, yacni ummad lagu baabi'inayo oo adiga lagugu marsiinayo oo calaa xisaabi muslimiina waa inay noqon. Muslimiinta waa inay xisaab u noqon arrinta ayada. Taa ayada lama ogola. Hadiye caadiya waad se qaadan kartaa. Yaqbalu alhadiyata. Midda saddexaad waa inayna ahayn munaasabaad diini iyo caqiido iyo manhaj ka turjumaya, sida Kirismaska iyo maxaa la yidhahdaa ciidda acyaadda gaalada, hadayaadkoodana lama qaadan karo. Limaada? Lianna hadiyadan waxay ka soo dhex baxday farax shareecadeenna marka la fiiriyo baatil ah oo caqiido xumbaarsan. Haddaad hadiyadaa qaadato waxay ka dhigan tahay adigoo u sujuuday sanam Adigoo qof sinaysta yidhi waan kugu tahniyeynayaa. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salatu wasalaam bay ku been abuuranayaan. Arrintaa iyadaa lama ogolo. Kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha. Wa yuhiibu calayha waa maxay? Nabiguna waa ka abaalmarin jirayoo asagana wax kaluu siin jiray, oo qofka hadiye u keena asagoo gacmo maran nabigu ma diri jirine, asagana waxbuu siin jiray calayhi asalaatu wasalaam hadduu markaa waxayo. Xadiidka 49aad, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa casafat alriixu qaal: allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi. Rawaahu Muslim. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam xadiidkan cajiibkaa bay Caaisha nooga soo guurin, tilmaamihii nabiga, sifaadkii nabigana ka mid ah calayhi salaatu wassalaam, waxyaaluhu nabigu dhihi jiray. Waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam idaa casafat alriixu, dabayl adag hadday dhabato oo dabayl adag ay soo baxdo, dabayl geedaha goysa oo geedaha gilgisha, boodh iyo ciid iyo quruurax wadata hadday timaaddo, idaa casafat alriixu, haddii ay dabayli dhabato oo dabayl ay soo kacdo, qaala wuxuu dhihi jiray calayhi salatu salaam: allaahuma innii as'aluk. Maxaa yeele dabaysha waxaa laga yaabaa cudurro inay wadato, dabaysha waxaa laga yaabaa ummado in lagu halaago. Saas daraaddeed allaahuma innii as'aluka khayraha. Oo reer Caadba maxaa ku dhacay? Falamaa markay reer Caad Ilaahay ka sheegay subxaanahu wa tacaala, caaridan mumtiruna waa ki weymad. Falamaa reer Caad markay arkeen dabayl soo socoto, roob bay moodeen, yacni wax daruuro soo socdo markay arkeen waxay dhaheen: haadaa caaridu mumtiruna, kani waa mataqaanaa dabayl ama waxaan u jeedaa waa daruur noo roobaynaysa. Ilahay muxuu yidhi? Bal huwa ma istacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakin. Waa kale leh allahuma inii as'aluk. Nabigu wuxuu dhihi jiray: Allah waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa, dabayshaa khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa fiiha, waxa ku dhex jiro oo khayr ana alla waan ku weydiisanayaa, wax alla wixii ku dhex jiro oo khayr ana alla waan ku weydiisanayaa, wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray, wixii lala soo amray, wixii lala soo diray oo khayr ana alla waan ku weydiisanayaa. Inanay dabayshu waa un mataqaanaa rasuul alla soo diray oo matar bay muqadimiya hordhac u tahay. Wa acuudu bik, alla waxaan kaa magangelayaa min shariha, dabayshaa sharkeedaan kaa magangeli, wa shari maa fiiha, waxa ku dhex jiro oo shara baan kaa magangeli, wa shari maa ursilat bihi, iyo wixii lala soo diray oo shar ah ayaan kaa magangelayaa. Sida ayuu dhihi jiray nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka ugu dambeeya maanta darsigeenna waa xadiidka 50aad, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: alraximu mucallaqatun bilcarsh taquulu man wasalanii wasalahu allah waman qatacanii qatacahu allah. Bukhaari Muslim baa xadiidkaa warinaya min xadiidi Caa'ishata radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay leedahay ayadoo Nebi Maxamed nooga soo waraysa, nabigu wuxuu yidhi: alraximu, qaraabadu, mucallaqatun, waa mid lagu xidhay, bilcarshi, carshiga. Qaraabadu carshigay saa ugu dhegaysaa maalinta qiyaamo, carshiga ayay saa ugu dhegaysaa, qawaa'imul carsh, carshiga lugihiisay ku dhegaysaa. Taquulu waxay leedahay: man wasalanii, qofka i xidhiidhiya, wasalahu allah, allaha xidhiidhiyo, waa duco. Waman qatacanii, qofka i gooyana, qatacahu allahu, allaha gooya, waa habaar. Subxaana allah. Maxaan ku gaboodfallay qaraabada? Maxaan xidhiidhin weynay qaraabada? Nas'alu allaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay waxaan ka baryi anigiyo idinkaba inuu xadiidkani noo noqdo zaad iyo sahay iyo isdabaqabasho, wixii tegey oo lasoo dhaafay lagasoo laysdaba qabto oo dib laga xidhiidhiyo qaraabada. Alraximu mucallaqatun, waxaa lagu xidhay bilcarsh. Taquulu waxay leedahay: man wasalanii.
Qofka i xidhiidhiya wasalahu Allah, Allaha xidhiidhiyo. Waman qatacanii, qofka i gooyana qatacahu Allah. Wayba habaartamaysaa, Allaha gooyo. Ilaahay nama gooyo subxaanah. Allaha naga dhigo kuwa qaraabadooda iyo eheladooda sida xaqa u xidhiidhiya. Inta ayaan ku daynaynaa maanta dersigeenna, inta aanu kaga kulmayno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala darsiga kan ku xiga. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.